Aqoon isweydaarsina soo dhex maray, iyagu waxay sheegay, anigu aan wax u sheegay, tababaraannu wadagallay, wax igu kordhiyey, waxaan ku kordhiyey. Qaarkood inta ugu waayo aragsan, qaarna waa bilow oon isku cusubnahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Macalin Muuse oo dalka Jarmalka ka yimid, oo aan odhan karo aqoon fiican buu leeyahay garsoorka, iyo guddoomiyaha garsoorka iyo macallimiinta kale, Mahdi iyo Cabdicasiis oo inamadaydii ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta in intan in leega ay ka soo qayb gasho tababarka. Run ahaantii oo kale waxaa kaloo ku faraxsanahay in markii ugu horreysay aan odhan karo tababar ay wada qaadanayaan hablihii iyo inamadii oo garsoor ah inuu qabsoomo. Waqtiyo way jirtay hablaha gaar loo siiyey. Baahi weyn baa loo qabaa habluhu inay ciyaaraan. Run ahaantii wasaarad ahaanna waanu dhiiri gelinaynaa, waxaanay tahay in ay caafimaad helaan. Waa la og yahay wakhtiga ay hooyooyinka noqdaan iyo wakhtiyada kaleba xanuunno u gaara baa jira dumarka. Xanuunnada dilaaga ah ee ka yimaada jimicsi la'aanta, ee macaanka iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka iyo ay ka mid yihiin, haweenkay ku badan yihiin. Markaa wasaarad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa dhallinyaradu hablo iyo namaba inay ciyaaraan. Waxaa kaloonu aad iyo aad iyo aad u ixtiraamaynaa dhaqankeenna iyo diinta Islaamka oo ah in aan hablaha ay meel gaara ku ciyaaraan oo aan wax sawirro ah iyo wax fiidhiyo ah iyo jidhkooda midnaba aan la arag. Waananu ku faraxsannahay inay habluhu shuruuddaa buuxiyeen oo ay sidii islaamiga u labisan yihiin marka ay ciyaarayaan iyo marka ay jimicsanayaan, akhlaaqadoodu wanaagsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan meel kastoo ay habluhu ku ciyaarayaan wax ceeb aan laga soo sheegin. Taana aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Run ahaantii tababarkani wuxuu dheer yahay tababaradii hore waxa la yidhaha test Cooper. Awal practical garoonka aynu isku siino habka offside-ka iyo faawallada iyo nidaamyadaas aynu arki jirnay, laakiin waa la ordi doonaa. Dad badan bay arrintaasi waxoogaa dhibi doontaa. Waxaan odhan doonaa, waxaan leeyahay ha loo adkaysto. Orodku waxa weeye kubadda inaad 4 mitir ama ugu badnaan markaad ka fogtay 10 mitir u jirta weeye foul kastoo dhacaya. Marka taasina aad bay noogu yar tahay. Waxyaabaha inta badan keena cabashadu waxa weeye in garsoorihii oo aan dhiidaba bartamaha garoonka ka soo gudbin inuu aidhin laynka ama goolka agtiisa foul qabto oo ku go'aan qaato wax markaa muhmala. Dadkuna marka ay arkayaan halka uu soo socdo waa laga soo hor cararaya: "Maxaad qabatay? Maxaa annagaa gallay?" Muran badan baa jiraya, laakiin markuu u dhow yahay qofku waa iska xushoonayaa. Taana waxaa keenaya inaad odod badan siisaan. Runtii waxaanu samayn doonnaa in ragga cuslaaday miisaanka ha yareeyaan, oon anigu kow ka ahay. Waynu yaraynaynaa baalkii, aad baynu ula dagaalamaynaa. Si fudud baa loo yarayn karaa. Ha u qaadanina in lagu yaraynayo orod badan iyo jimicsi badan. Diet baa lagu yareeyaa. Waa inaynu cuntadan badan ee carbohydrate-ka aadu yaraynaa, waxyaabaha vitaminska ah ee khudaarta iyo vegetableka iyo proteinka iyo baynu isticmaali doonnaa. Jidhkiinna oo aad dhintaan caafimaad ahaanna way idiin wanaagsan tahay. Hawshan aad qabataanna waxaa beryaha la isla dhex marayaa: garsoor baanu nahay, nalama shaqaalaysiin, shaqaalanimaanu u baahan nahay. Waxa weeye arrinta garsoorka waa professional, tababaranimadu waa professional. Adoo caafimaadka ka shaqeeya, adoo maxkamadaha ka shaqeeya, adoo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya ayaa professional loo bartaa, sida rag badani ay yihiin. Ciddii fursad shaqaalayna ay heshaana waa alxamdulilah, laakiin garsoor baan aho waa inaan shaqaaloobaa. Shaqaalaha wasaaraddu xafiisyaday ka shaqeeyaan waa waaxda qorshaynta, waaxda IT-ga, waaxda shaqaalaha, waaxda dad academy ah baa ka shaqeeya, waaxda ciyaaraha. Ciyaaruhu afar madax qaybood bay ka kooban tahay: policy and federations waxa weeye, technical waxay ka kooban tahay, physical education barbaarintii jidhka waxay ka kooban tahay, garoomadii iyo arrimaha in aqoon loo yeeshay u baahan tahay oo aqoonteeda la gaadho. Laakiin garsoor baan aqaanaa oo wasaaraddan ka shaqaaloobaya, adeer, waxa weeye.
Professionkaaga waa inaad ku gunno qaadataa, waa inaad ciyaarta aad qabatay ku qaadataa. Boqolaal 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 dunida garsoorka ka qabtaa wasaaradaha ciyaaraha kama shaqeeyaan, profession bay yihiin. Professionka waa idinku taageeraynaa. Hadday shaqaalenimo soo baxdana aad bay u wanaagsan tahay, laakiin xafiisyadii inama wada qaadayaan. 100 garsoore ah haddii ay ka shaqeeyaan wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Fursaddu cidday usoo baxdana waan arki doonnaa. Waxaan maankiina gelisaan arrintani inay tahay aqoon iyo xirfad gaar ah, wixii kalena aad ka shaqaysan karto.